Soo dhawaada idil ahaantiinba mar kale meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: xaaladda siyaasadeed dowladdegaanka Soomaalida ayaa aada u cakiran, iyadoo dowladdegaanka Soomaalida uu wajahayo siyaasadii abid ugu cuslayd, iyadoo dowladdegaanka Soomaalida ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo guud ahaanba khatar weyn gelinaysa jiritaanka dowladdegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba sii jiridda maamulka Mustafe Maxamed Cumar, iyadoo jihooyin aada u ballaaran ay ka soconayaan ololo ka dhan ah maamulka dowladdegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba midnimada iyo wadajirka shacabka dowladdegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowladdegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa sheegay inuu duulaan aada u ballaaran ku soconayo dowladdegaanka Soomaalida oo lagu doonayo guud ahaanba in la kala qaybiyo bulshada dowladdegaanka Soomaalida, isagoo sheegay in loogu soo gabanayo nooc siyaasiya oo lagu doonayo guud ahaanba laguna magacdhabay inay Mustafe Maxamed Cumar iyo xukuumaddiisa dagaal lagula jiro, hase yeeshee ay tahay jiritaanka iyo midnimada shacabka Soomaaliya sidii gebi ahaanba lagu kala geyn lahaa. Xogag siyaasiyiina oo jooga Addis Ababa ayaa wada u yidhi madaxweynuhu qalalaase aada u ballaran oo ay guud ahaanba doonayaan bulshada iskaga hor keenaan, iyadoo sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimada dowladdegaanka Soomaalida laga dareemaya dhaqaaqyo siyaasad oo aada u ballaran oo guud ahaanba lagu doonayo in deegaanka qalalaase siyaasadeed la geliya ama iska horimaadyo aada u ballaran oo bulshooyinka kuwana nool dalka Itoobiya ku nool magaalada Jigjiga si ay iska horimaadyo aada u ballaran u sameeyaan ama guud ahaanba khalkhal u gala dowladdegaanka Soomaalida. Dhowaan ayay ahayd markii lagu dhawaaqay inay jiraan xoogag doonaya guud ahaanba in deegaanka Soomaalida laba maamul loo kala qabiyo ama guud ahaanba deegaanka Soomaalida uu noqdo laba dowlad deegaan oo dalweynaha Itoobiya laga xukumo, iyadoo weli ololahaasi uu soconaya. Hase yeeshee madaxweynaha dowladdegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa wacaad ku maray cid kasta oo isku dayda inay bulshada iska horkeento ama guud ahaanba deegaanka Soomaalida la kala qaybiyo inay dagaal la geli doonaan aan la mahdin doonin, iyadoo ciidamo aada u tira badan oo dowladda Itoobiya maalmihii u dambeeyeyba lagu soo daabulay magaalada Jigjiga ee caasimada dowladdegaanka Soomaalida. Ayaa haddana sida ay tahay xukuumaddu ay wacad ku martay inay qaadi doonto tallaabo aada u culus oo guud ahaanba laga qaadi doono siyaasiyiinta usoo tafaxaytay baa si bulshada deegaanka loo kala qaybin lahaa. Sidoo kale ololo culus ayaa ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya oo lagu midaynaya xisbiyada mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo saddex kooxood ay u kala fadhiyaan xisbiyada mucaaradka ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa doonaysa xogaga mucaaradka inay si weyn u midaysa ayna noqdaan xogag cudud aada u adag leh oo guud ahaanba khalkhal gelin kara dowladdegaanka Soomaalida si maamulka dowladdegaanka Soomaalida uu meesha uga baxo, iyadoo dowladdegaanka Soomaalida la sheegay in weerar xoogan uu kaga imanayo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa in badan isku dayay baa la yiri inuu maamulka deegaanka farageliyo, hase yeeshee iyadoo xukuumadda iyo oday dhaqameedka iyo shacabka oo isku duban ayay ra-iisul wasaaraha u suurtagali weyday waddo uu weerar ku qaado, isagoo hadda adeegsanaya baa la yidhi siyaasiyiin mucaarada oo aada u tira badan oo ka kala imanaya dalka dibadiisa iyo gudaha dalkaba, halkaana ku qaadanaya kulamo xasaasi ah ay ku doonayaan inay maamul cusub ugu dhisaan dowladdegaanka Soomaalida, si guud ahaanba maamulka deegaanka loogu sheego inuu yahay mid aan matalaad ku lahayn shacabka deegaanka. Dowladda federaalkuna markay artay qalalaasaha iyo bulshada kacdoonkooda iyo siyaasiyiinta noocyadooda kala duwan ololaha ay wadaan kadib, ay dowladda federaalku ay ugu soo gabatay xogaga mucaaradka, iyadoo si siyaasi ah u dhex socota inay guud ahaanba khalkhal amni lagu abuuro dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaal aad u culus ayaa ka soconaya gobolka Oromiya oo u dhexeeya xoogaga ONLF iyo milatariga Itoobiya. Xogaga ONLF ayaa sheegay inay weerar culus qaadeen oo ka dhan ah ciidamada dowladda Itoobiya fadhiismo ay ku lahaayeen gobolka Oromiya, halkaana uu ka dhacay dagaal aad u culus oo faraxa lagaga gubtay. ONLF ayaa sheegtay inay halkaasi jab aad u culus ku gaadhsiiyey ciidamada dowladda Itoobiya. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo xogaga ONLF ayaa sii cuslaanayay maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo dowladda Itoobiya ay qaadaysay weerar aad u culus. Hase yeeshee weerarka ay qaaday jamhadda ONLF ayaa lagu sheegay inuu yahay kii abid ugu cuslaa ee khasaare aad u ba'an ku gaadhsiisay ciidamada dowladda, iyadoo maamulka Oromiya uu weli dilayo qayladhaan aad u ballaadhan oo ku doonayo inay jabhadda ONLF xabadda joojiso, miiska wadahadalkana ku timaado, iyadoo moodid midaasi hadda inaynay meesha oolin, dagaalkuna uu yahay mid marba markaa ka dambaysa kusii fidaya deegaano hor leh, xoogaguna ay kala sheeganayaan guulaado ballaaran. Magaalada Laascaanood ee caasimada gobolka Sool ayaa weli dhibana u ahaa dagaalka joogtada ah.
Ee u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo xogaga SSC ee sida weyn iskaga difaacaya maamulka Somaliland. Weli waxaa soconaya urursiga aadka u ballaaran ee xoogagu ay ku doonayaan qolaba inay qolada kale quusgeyso, iyadoo milatariga Somaliland uu weli wado weeraro xoogan oo xiriya dhula. Hase yeeshee xogaga SSC ayaad moodaa inay awood dheeraada la soo baxeen, iyagoo xoogagan ay weerar tegayaan, gulo waaweynna ay sheeganayaan, aynan sheegeen ciidanka maamulka Somaliland inay ka qabsadeen deegaano aada u ballaaran, maxaabiis aada u tiro badan ay hayaan, sida ay muuqaalada ay ku baahiyeen baraha bulshada. Dagaalka ka soconaya gobolka Sool ayaad moodaa inay dadku aada usii kala fogaanayaan. Waa maamulka Somaliland oo muddo dheer deegaanadaasi ka talinayay iyo xogaga SSC ee garaadadu ay hogaaminayaan oo maalmihii lasoo dhaafayba dagaala culus kula jiray ciidanka maamulka Somaliland. Milatariga Soomaaliya ayaa weli sii wada dullaanka aadka u balan ee kadanka xogaga argagixisada, iyadoo weli ay soconayaan dagaal aada culus. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa deegaano aada u ballaaran kaga jira dagaalo culus, iyadoo xogaga argagixisada uu soo gaaray jab aad u ballaaran. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-da bisha labaad 2023-da. Haddaynu u gudagalo wararkani oo faahfaahsan, dowladdeegaanka Soomaalida ayaa wajahaya siyaasad aada u culus oo jahooyin aada u ballaaran leh, iyadoo madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida uu qayladhaan aada u ballaaran ka diray weerarada xooggan ee ku soconaya maamulkiisa. Siyaasadda deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay aada u cakirnayd, iyadoo dowladda federaalka Itoobiya ay soo dhoobaysay ciidamo kala duwan oo lagu sheegay ammaanka dowladdeegaanka Soomaalida inay wax ka qaadanayaan ama ammaanka ay qayb libaxla ka qaadanayaan, iyadoo ciidamada iyo liyo boolisku ay shaqo wadajir aha qabanayeen. Hase yeeshee siyaasadda deegaanka ayaa la sheegaya inay aada u cakiran tahay, iyadoo shareer xasaasi ah ka kala soconayaan Jigjiga, Addis Ababa iyo siyaasad kaloo dhanka dibadda oo guud ahaanba lagu doonayo inay maamulka dowladdeegaanka Soomaalida lagu kala qaybiyo. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay jiraan xoogag doonaya guud ahaanba dowladdeegaanka Soomaalida in la burburiyo ama ay noqdaan laba maamul oo dowladda Itoobiya si toosa u hoostaga, iyadoo xaaladaasi madaxweynuhu qayladhaan aada u ballaaran ka diray, uuna sheegay inay dadaali doonaan ayna la dagaalami doonaan cid kasta oo isku daysa guud ahaanba bulshada Soomaalida inay isku horkeento. Dadka Soomaalida ayuu ugu baaqay midnimadooda inay ilaashadaan iyo wadajirkooda, midnimana ay awood ku yihiin, haddii la kala qaybiyana jiritaankoodu inuu adkaanayo, isagoo sheegay inay qoomiyada ka awood badan ay daris leeyihiin, loona baahan yahay in loo midoobo sidii si wadajira dalweynaha Itoobiya wax loola qaybsan lahaa. Magaalada Addis Ababa ee xogaha muhiimka ka imanaya sheegayaan inay kulamo xasaasi ah ka soconayaan oo ay saraakiil mucaarad oo aada u tiro badan oo dalka iyo dibaddiisa iskaga kala yimid ay halkaasi kulamo xasaasi ah ku yeelanayaan, iyadoo la sheegay siyaasiyiintaasi inay dowladda federaalka Itoobiya ay gadaal ka riixayso. Dowladda Itoobiya ayaa isku daysay inay maamulka deegaanka Soomaalida ugu soo dhexgabato xogaga mucaaradka ee awooda badan, inay gebi ahaanba ay daaqada ka tuuraan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo xaaladaasi ay aada u cakiran tahay. Dowladda Itoobiyana loogu baaqay inay ka dayso faragelinta cad ee ku haysa dowlad deegaanka Soomaalida. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada OLF iyo milatariga dalka Itoobiya. Xogaga OLF ayaa sheegay inay weeraro culus ay ku qaadeen fadhiisimo waaweyn oo ilahayn ciidamada dowladda Itoobiya ay jab aada u culus ku gaarsiiyeen, halkaana gulo waaweyn ay ciidamadu ka sooyeen, hub iyo saanad milatari oo aada u ballaaran ay gacanta ku dhigeen. Gobolka Oromiya ayaa dhibano u ahaa weeraro joogta ah oo kaga imanaya jamhadda iyo ciidamada Itoobiya oo si weyn iskugu waarsanaya gobolkaasi, iyadoo dagaalku marba markaa ka dambaysa uu kusii fidaya deegaano hor leh, xogaguna ay gulo hordhaca kala sheeganayaan. Qodobureedkeena ugu dambeeya, magaalada Laascaanood ee caasimada gobolka Sool ayaa weli wajahaysa dagaalo culus oo ka imanaya milatariga Somaliland iyo ciidamada iska caabinta SSC oo dagaalo culus kula jira xoogagan duulaanka aadka u ballaaran wada waa milatariga Somaliland. Dagaalka ayaa maalintiisii 17aad galaya, iyadoo xogagu ay isku garaacayaan hubka aadka u culus, welina dagaalku uu ka soconayo duleedka magaalada iyo deegaanada ku hareeraysan. Milatariga Soomaaliya ayaa sheegay inuu gulo waaweyn ka gaaray weeraro culus uu ku qaaday xogaga argagixisada, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen inay jab aada u culus gaarsiiyeen xogaga argagixisada oo weeraro qorshaysan ku qaadeen, halkaana lagu laayay saraakiil aada u tiro badan oo ka tirsan xogaga argagixisada. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.